Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan maanta waxaan ka duubi doonaa coursekeena qayb ka mid ah oo ah Advanced Kobo Toolbox and ODK for Mobile Data Collection. Coursekan waxaan ku baran doonaa si guud Lampad e-learning platform ayuu ku jiraa ama platformka Lampad e-learning. Si guud waxaa ku baran doontaa sida xogaha loo aruuriyo online iyo offline, gaar ahaan iyadoo la isticmaalayo mobile data collection. Yaa ka faa'iideysan kara? Dadka humanitarianka oo humanitarianska ku shaqada leh, monitoring and evaluationka dadka shaqada ku leh, iyo dhammaan dadka data collection sameynayo sida project managerska iyo dadka maamulayaasha mashaariicda ah. Iyo marka data collection waxyaalaha loo sameeyo waxaa kamid ah in go'aano lagu gaaro, in oo isheeg macnaha business decisions lagu gaaro, in xogo lagu soo aruuriyo, in project lagu proposal gareeyo. Sidaa darteed marka qof walbo data collection and management u baahan, coursekan wuxuu ka heli doonaa Lampad e-learning platform. Marka hadda inta waxaa ku duubi doonaa oo keliya qayb yar oo coursekeena kamid ah oo weli sectionka u dambeeya ah ayaan inta ku duubi doonaa, si oo macnaha dadka qaar ay baahiyahooda ama YouTube-ka oga oofsadaan. Laakiin courseska oo dhammaystiran intaan nagama kaafinayso. Courseska oo dhammaystiran Lampad e-learning platform website-ka ayaa laga heli karaa ama lampad.com. Marka maanta maxaan ka hadli doonaa? Marka waa intaan qodobadan yaraan ka hadli doonaa maanta oo ah inaan build from scratch, inaan kasoo bilowno Kobo Toolboxka. Laakiin kooda hore waa inaan koobaha soo abuurna ama aydan tusaa qaabka loo abuuraayo. Koobaha waa kana. Inta haddaan ku dhufto horta courseska, haddaan idin tuso, waa kana Lampad e-learning platform. Markaad tagtid, coursekan wuxuu ka koobnaan doonaa 34 cashirood, 44 dhibic waa 5 saacadood ku dhawaad. Shahaadana waa leeyahay, sectionadiisana waa kuwana. Excel formka inaan ku abuurno kooda hore, then ii sheeg maxay ahayd, Kobo Toolboxkii server ahaan inaan ugu soo xirno sectionkan, then inaan mobile data collectionkii ODK. Marka qofka u baahan ODK inuu ku sameeyo, inta ayuu ka heli doonaa. Qaybta u dambeysana waxaa waa qaybta hadda aan ku samayn doono inaan questionnaire-keeni linki ahaan u dirsan karna, macnaha meelaha mobile data collectionka ama ODK aan tagi karin, questionnaire-keena link ahaan ugu dirsan karno. Sidaa darteed qaybtan ayaa maanta qaadan doonaa, anagoo koobihii questionnaire ku abuurayno, then linki ahaan u dirayno questionnaire-keena oo linki ahaan inaa lagu soo buuxiy. Laakiin qofkii u baahan mobile data collection inuu ku sameeyo sida ODK-ga waa inuu course-ka u tagaa. Course-keena marka saa u tagna, kooda hore waxaad tagaysaa type, waxaa samaynaysaa koobaha saa usoo abuurtid. Waa kana oo tab samee cusubaa ku dhuftay, Kobo Toolbox ku dhufo, then click kusii Kobo Toolboxka, then create an account dheh. Intaa waxaa kusii dhufanaysaa marka global iyo waxaa waa European. Marka kan globalka anaga mar walba noo muhiimsan, globalka ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa dhehaynaa marka in tusaale ahaan full namekaada gelinaysaa, inta waxaa gelinaysaa usernamekaada, tusaale ahaan inta emailka isticmaalaysid, inta wadanka, inta tusaale ahaan waxaa gelinaysaa public, macnaha service sectorka aad ka shaqeynaysid, environment miya, private sector miya, wax noocaas iska gelinaysaa. Nooca organizationkaada, non profit miya, government miya, macnaha educational. Anigu ii samaysan yahay, ma sameynaya hadda, laakiin waa idin tusuyaa. Inta sidoo kale macnaha update garantiisii saa ula socotay, labadan meel tick tick iska saaro. Inta password oo number iyo xaraf ka kooban oo sideed aan ka yarayn geli, intana sidoo kale geli, then create account dheh. Create account marka dhahdid kadib, inta waxaa ka furan doontaa tab, tabkaas oo ah Gmailkaada inaad ku dhufatid. Marka Gmailkaada marka ku dhufatid ayaa waxaa lagu soo diri doonaa link, activation link, wax la linki oo lagu active garaynayo koobaha. Intaas marka kadib linkiga ayaa ku dhufan doontaa oo Gmailka ku dhufanaysaa, then Gmailkaada waxaa kasii raaci doontaa marka link oo koobe. Hadda ani Gmailka iyo Googleka waxyaalahaas oo badan, laakiin inta ayaa kasii wadan doontaa. Iga xir marka kan, iga xir. Ani koobeyga marka waa ii save garaysan yahay. Log in markaas log in lee soo leeyahay, macnaha log in qaab noocee usoo leeyahay. Marka haddaan ku laabto log in, markaan ku laabto waxaan usoo leeyahay create an account. Markaan kusoo dhufto qaybtan globalka, maadaama ay samaysan tahay, intaa sign in leeyahay no, maadaama Gmailki passwordka aa YouTube aa kusoo save garaystay Gmailkayga, aa dhahay usernameki passwordka, maadaama Gmailkayga kusoo save garaystay, log in leeyahay. Okay, qaab noocaan oo noqonaa. Marka koobaha marka saa usoo galna, marka project cusub aa inta ka abuurinayna, sharxaadiisii kuma dheeraanaan. Inta waa filter, si loo filter garan lahaa projectyadii inta laga helayaa. Inta waxaa waaye isheeg draftigii iyo deploygii, waxaas oo dhan waaye, waxaas oo dhan waa sharxi doonaa. New aan leeyahay. Excel formka coursekeena waxaa ku jira soo Excel form lagu soo abuuraya, inta laga soo geliya. Laakiin hadda waxaan leenahay build from scratch. Koobaha waxaan rabnaa inaan scratch kasoo bilowno. Then marka waxaan leeyahay household questionnaire. Haddaan biloobayaa questionnaire-keygii, household_questionnaire. Household questionnaire. Inta marka description waa waxyaala waxaa rabtid ku qor. Macnaha tusaale ahaan waxaan leeyahay I wanted to survey, waxaa rabaa inaan survey kasoo aruuriyo from, inaan kasoo aruuriyo, intee kasoo aruurina? From camps, kaamamka. Maadaama hay'adaha humanitarianka aad u isticmaalaan barnaamijkan ODK ama koobaha, questionnaire noocaas la xiriira ayaan samayn doonaa oo shaamil ah oo ka ballaaran questionnaire-ada buwaagta lagu difaacdo oo multiple selectionkii select one ku kooban. Marka maxaan ka shaqeynaya? Tusaale ahaan private sectorka ka shaqeynaya. Maxaa waaye? Hadda waxaan ka shaqeynayaa waxbarashada sectorka hadda ka shaqeynayo, educational aan leeyahay. Then adiga hadda sector kale ka shaqeynaysa waa gashan kartaa. Then Soomaaliya inta gelinaysaa. Then create project yaa leeyahay. Marka qaabkaas soo abuuro, qaab noocaan uu noqonaa. Markaa soo abuuro, then waxaa leeyahay new. New markaa soo dhaha, hadda macnaha waxaa awoodaa questionnaire-keyga inaan soo xariisto. Marka questionnaire-keyga saa usoo xariisto, kooda hore waa inaan tagaa slide-keyga. Hadda build from scratch waa ciwaankii waaye, questionnaire soo abuuro. Kooda hore marka waxaan samayn doonaa qaybtan ayaan samayn doonaa oo ah simple questionnaire ayaan kooda hore abuuran doonaa. Qaybtaas simple questionnaire ayaan abuuran doonaa. Waa halad garayna qaybta guduudkaas simple questionnaire ciwaankana hadda ka samayn doonaa annagoo simple questionnaire samaysanayno. See ku samaysanaynaa? Wordkeena tagaynaa. Wordkeena saa ujeedid wuxuu ka kooban yahay saddex qaab: identification particulars oo ah qeybaha macnaha ii sheeg census, maadaama questionnaire questionnaire census ku u yahay wadanka magaciisa, magaalada ama subcounty, wax noocaas, iyo su-aalihii select multiple ka. Marka kuwa hore questionnaire-keena fudeedka ayaan samaysanaynaa. Waxaan ku laabanaynaa koobaha. Inta waxaan gelin doonaa su-aasha. Sidoo kale objectivekan, tusaale ahaan qeybaha hore objectivekan oo ah objectiveka aan ku laabto adhe questionnaire objectivekan see kusoo gelin doonaa, maadaama su-aalaha asaga uu ka koreeya see kusoo gelin doonaa, asagana waan ku tusi doonaa. Iisoo koobiyey. Haddaba asaga intaa soo gelin kahor waa inaan su-aasha soo geliyaa. Sidoo kale maadaama barnaamijka hay'adaha isticmaalaan, qofka iisoo tirikoobaya magaciisa waa inaan ku daraa, maadaama hadhow dad badan oo shaqaale inaan samaysto ay tirikoob badan iisoo sameynayaan, enumerators badan. Then enumerator walba wuxuu iisoo aruuriyey, inta dad iisoo aruuriyay saa u ogaado, intaa gelinaya. Marka enumerator, farta iga yare, enumerator name. Su-aasha nooceedan ku dhufanaa, add question aan leeyahay. Saa u jeedid koobaha waxaa ku listi garaysan macnaha 20 nooc oo questionnaire, tusaale ahaan select one, select many, text, number, decimal, date, time, waxyaala badan, date and time, xitaa photo, GPRS kii, wixii oo dhan, calculate-kii, areadii, matrix aan xitaa questionnaire loo sameynaya, ranki, knowledge. Marka badankooda waa samayn doonaa qaabka loo soo gelinayo mid walba. Marka maadaama su-aashan ay tahay number, macnaha name ay tahay, oo hadda enumerator name aan geliyo waa text. Waa text intee ka fahmaa? Inta ABC ay ugu soo qormaysa. Macnaha su-aasha nooceeda maxaan ka fahmaa? Text inay tahay ABC xagga ugu soo qormaysa. Then maxaa leeyahay? Plus aa leeyahay. Hadda waxaa rabaa marka section inaa abuurto, sectionka inaa abuurto oo ah tusaale ahaan questionnaire-kayga sectionka koowaad. Macnaha questionnaire-ada waa ogtahay section section ay leeyihin, section walba objective gaar uu leeyahay. Sectionka ciwaankiisa inaan geliyaa rabaa, soo ma? Hadda hal su-aalaan geliyey questionnaire-kayga sectionkiisa saa u abuurto. Inta su-aashana waxaan leeyahay horta tana highlight gareynaya su-aashaas. Markaa highlight gareey, meeshaas waxaa ii soo baxaysa calaamadaas tick. Haddaana highlight gareynin, calaamadaas iima soo baxaysa. Maxaa waaye? Group abuur waa ama section abuur waa ku dhufanaa. Group abuur, groupka iska tirtir. Then waxay ugu paste gareysaa identification particulars aan soo kobiyeysta. Hadda section ayaa abuuran, saasuu section igu abuurmay. Su-aashan aska kansalo. Hadda section asaan igu abuuran. Su-aashan kood horaan ku darsaday. Hadda laba section fiiri. Marka meeshaan laba plus ay taala, ma jidido? Pluskan hore iyo pluskan dambo. Pluskan hore maxaa waaye? Sectionka gudihiisa su-aal ku dar waa. Pluskan dambena maxaa waaye? Section kale iyo abuur waa. Then marka pluska koraan ku dhufanaa oo sectionkayga anoo jooga. Hadda fiiri, inaa sectionkayga ku jiro waxaa ku fahmaa laba plus aa meesha ii taaleyso. Ama aan ka laabta hal mar su-aashan, waxaa laga yaabaa sectionka dambe inaan ku dhuftay pluska sectionka ahaa. Pluska kore ku dhufo. Su-aasha intii ugu qor. Marka su-aasha maxaa waa? Country name, magaca waddanka. Su-aasha nooceeda muxuu noqonaa? Add question dheh. Waxaan dhehe text aan leeyahay. Hadda laba plus ay soo qormaysa, ma jidido? Markaan ku daras dhaha ay ku darsamaa asaga dhan. Okay, pluska kore ku dhufo oo su-aalihi ah. Haddana country code, country code ay codeka waddanka waayo waa +252 waa Soomaali. Marka number aan taabanaa, qaybtaasoo noqonaa numberka. Waxaan ku fahmaya kow, laba. Su-aalaha hore taxiga ABC waa, mujidido? Plusaa leeyahay haddana country code, sub country name.
Add aan leeyahay text, qoraal, then plus aan leeyahay haddana subcountry code. Maxaan ka duubaa ayadana? Maxaan leeyahay? Number aan leeyahay. Okay, su-aalaha marka qaab noocan usoo habaysto, maadaama su-aalaha aan habaystay, waxaan kusii daraa marka intaas waa igaga filan taha oo maleynaa number, su-aalo furan oo number iyo text si loo soo gelinayo, city, town iyo kuwaana noo sii dhiman, kuwaan course-ka ayagoo dhamaystiran kusii habeynaynaa, laakiin waa isku meeshii le waa intaa usii gudbaa. Marka inta saa ugu soo gudbo, marka waa inaan mar walba aan soconnaa. Marka qaybtan waa inaan iska saarnaa maadaama aan ku shaqeynay calaamadaas. Waxaa dhehe calaamadan qaybtan inaan highlight gareeyo, qaybtaas waa ku shaqeynay, waa inaan iska saarnaa calaamadaas. Waxaa dhehe keligeed qaybtaa ku shaqeynay si ay noola socoto. Qaybtan iyo guudi, qaybtan waxaa waaye waa select one iyo select multiple iyo required question saa u sameyn lahaa. Iyo gudida ayada qaybtan hadda gal rabaa, marka hadhow ka dhamaadana calaamadaas iska saari doonaa. Select one see u sameynaa? Marka waxaan ku laabanaa questionnaire-keyga, su-aalaha select one see u sameeyo. Kooda hore waxaa imaana tusaale ahaan su-aashan ugu horeysa waa area type waa area type waaye. Waxay ka kooban tahay marka ayada waxay ka kooban tahay urban. Select one waaye, mid kamid lagu dooran doona. E copy su-aasha dhan hamar isoo qad, rural, sidoo kale peri urban, mid walba waa copyist macnaha. Dan intaa imaana, marka intaa imaana sectionkaas, marka section kaliya ku jiraya, isla section kaliya ku jira, laakiin su-aalo nooc kale oo select one ay soo gashay. Select one saa u sameey marka plus aa leeyahay sectionkii anoo ku jiro su-aasha. Marka waxaa leeyahay window V aa leeyahay, intaa ku dhufanaa marka area tab saa. Marka su-aasha nooceeda ku dhufo, su-aasha waa su-aal select one ah, su-aal select one waaye. Option koowaad marka window V aan leeyahay waa urban, macnaha su-aashan waa magaalada iyo macnaha su-aasha intan maxaa leeyahay? Window V aan leeyahay, window V rural, plus ida inta window V intana maxaa leeyahay? Peri urban, qaab noocaas. Sidoo kale asaga wuxuu leeyahay macnaha automatically wax waa isheg automatically waa la code gareyn karaa one oo hadhow qofka data analyzerka oo horuu ka fahmaa macnaha one iyo two ay ugu tagee, two sidoo kale three. Macnaha waxyaala ku fiican yahay waxaa kamid ah koobaha in si automatically datadada levelkeed inaan code ooga dhigi kartid, hadhow meesha SPSS ka ku bedel lahayd. Okay, su-aasha kale oo waxaan ku xujinaa select multiplekeed. Su-aasha ayadan ii kortag, su-aasha select multiplekeed maxaa sameynaya ayadana? Type of housing area iisoo koobiyey su-aashaas, dan waxaa igu abuurtaa eken su-aasha iisoo geli type of housing area. Su-aasha noocee noqonaya? Su-aal select many ay noqonaya. Su-aalaha select one waxaa ku fahmaya radio boxes camal usoo muuqanaya ama qaab wareeg camal usoo muuqanaya, laakiin su-aalaha oo select one ke, laakiin su-aalaha select multiple waxaa ku fahmaya dhibca dhibca badan ay yeelanaya. Hadhow markii su-aalaha la dooranayana qaab box camal ama afar gees camal, square camal ay usoo muuqan doonaan. Marka aragno waa arki doonaa. Okay, doorashadeeda aan soo qaadano, su-aashaas doorashadeeda ayadan aan soo qaadano. Mud huts iisoo koobiyey, semi permanent iisoo koobiyey, sidoo kale permanent iisoo koobiyey asagana. Option kuwaad oo ah window V dheh, permanent kasaar, kan kasaar. Okay, optionka labaad oo ah window V dheh, semi permanent, iyo optionka saddexaad oo ah window V dheh, mud huts. Qaab noocaasa usoo geliyey, soo maha? Sidoo kale ani markaa ku laabto, sidoo kale required question laga rabaa marka, soo maha? Required question kuwan waa ka dhigi karaa, laakiin hal su'aal oo required aan ka dhigi rabo aan ku darsanaa oo mar walba questionnaire-kayga su-aasha ugu dambeysay ee qeybaha ugu horeeya. Approximate population isoo koobiyey su-aashaas ayadana. Su-aashan population la isweydiiyey marka su-aal number waa, soo maha? Ayadana intaa plus leeyahay, su-aasha igu koobiyey approximate population, su-aal number. Marka kuwaana caadi waa automatical asagana. Kuwan waxaa ku samayn kartaa one waa code garaysan kartaa, two and three. Okay, su-aashan marka, su-aashan waxaa rabaa inaan required ka dhigay. Su-aalaha oo dhan required waa ka dhigi karaa, macnaha su-aalaha aan laga gudbi karin oo in la buuxiyo mayne, laakiin su-aashan keligeedaan ka dhigana approximate population. Intaan waxaan leeyahay calaamada settingskan ku dhufanaa, then meeshaan mandatory ay ku qoran tahay ma jeeda, response yes aan leeyahay. Mandatory response macnaha in laga jawaabo waajib camal, yes aan leeyahay. Then intaan ka xiraa. Markaa ka xiro, save aan leeyahay. Marka questionnaire-kayga waa iska save garaysanaa sectionka koowaad maadaama uu yahay arka. Marka xaggaan ku dhufanaa preview. Xagga preview markaan dhaha, marka questionnaire-kayga qaab noocaas oo muuqanaa. Hal mar aan tuso, waa kana household questionnaire, waa questionnaire-kii kow banaanka markaa soo qoraya, magaca kusoo qoray.
Groupka koowaad waa identification particulars, groupka koowaad oo ahaa, and then enumerator name. Enumerator name tusaale ahaan Moha ama Mohamed iskaga qor Moha. Sidoo kale country name Soomaaliya. Marka waxyaalahaas marka soo geliso su'aalihii, fiiriyaa sub country codekii kan camal hadda Soomaaliya. Marka soo gelis su'aalihii oo select multiple ka ah, select one ka ah, select one ka fiiri waa inta markaa dooratid. Haddaa kan doorto wuu kasoo boodaa. Macna an dhan hal chance oo waxaa haystaa, one selection aan leeyahay bis, one chance of selection aan leeyahay. Laakiin kan fiiri, multiple selection aan leeyahay, intii intaas la dooran karaa. Sidoo kale qaab wareeg camal ay kusoo muuqanaya. Su-aashan waa su-aasha waajibkeed, xidigaa saaran. Su-aalaha kale xidig ma saarna, soo ma jeedid? Su-aashan xidigaa saaran. Marka waxaan sameynaya ayada tusaale ahaan waa inaan geliyaa Xamar camal. Meeqa populationkeeda? Waa 5 milyan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hadda valid haddaa formkeyga sax waa, laakiin su-aalahan fiiri, su-aalahan ma ii highlight garaysano. Valid haddaan ana formkeyga waa ii sax maraa, laakiin fiiri, haddii su-aashan hadda aan ka qaado oo valid adhaa, formkeyga wuu igu dhegaya. Maxaa ugu dhegaya? Su-aashan keligeedu igu dhegaya, laakiin su-aalo kale oo aan la soo buuxinaa jira. Marka ila fahmay su-aasha mar walba maxaa waaye? Su-aasha maxaa waaye? Waajib waaye. 5 milyan aan ka dhigtano population. Okay, waajib waaye. Okay, ka laabo, iga laabo. Questionnaire-kayga markaa saan ku abuurto waan kusii darsanaa. Marka hadda section koowaad aan ka dhamaaday iyo cashirkii aa dhehe qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad fiiri, waxaan ku samayn doonaa skip logic, reference iyo specify other. Qaybtan hore iska halgareeya mar aan iska saara calaamadda. Hadda qaybtan aan gali doonaa. Marka qaybtan mar aan guursado, qaybtan hadda aan gali rabo waxaa waaye skip logic, qaabka loo sameeyo reference. Referencegan muhiim waa, asagan hoosta iga xariiq, asaa ku hormari doonaa. Su'aal kale qaab loogu reference gareeyo iyo specify other question qaabka loo sameeyo. Specify otherka iyo skip logic way isleeyihiinoo su'aalaha specify otherka skip logic ahaana lagu soo geliyaa. Marka see usoo gelinaa su-aasha? Marka waxaa usoo gelinaa aataga questionnaire-kayga qaybta labaad. Questionnaire-kayga qaybta labaad ama qeybaha dhexe markaa tago, maadaama questionnaire censuska la xiriira uu yahay, waa household memberska, waa xubnaha oo qoyska waa macnaha. Marka objectiveka su-aal walba objective ay leedahay, ma questionnaire qayb walba objective ay leedahay. Objectivekeeda maxaa waaye? Objectivekeeda macnaha questionnaire hore objectivekiisa muxuu ahaa? Identification particulars ma helo. Hadda qaybtaa sectionka objective ay leedahay. Objectiveka waxaa waaye enumeratorka loo sheegaya, macnaha waxaa laga rabaa qofka enumeratorka make complete list, list dhammaystiran waxaa ka sameysaa all individuals, dadka kuwaasoo normally live and eat meals together in this household, starting with the head of the household and exclude all visitors. Macnaha maxaa waaye? Dad guri ku wada nool oo cunto wada cuno oo hal biil wada qaato, adigoo ka saaraysid macnaha qoyskaas dadka soo booqday iyo adoo ka saaraysid. Marka head household maxaa la dhahaa? Adoona ka bilowa head of household, qofka guriga madaxda ka household maxaa la dhahaa? Marka householdiga mar walba maxaa waaye? Macnaha waa dadkaas, macnaha description ku saabsan qeybaha dhexa questionnaire-ka iyo dadka laga rabo inuu soo list gareeyo. Marka maadaama ay tahay, waxaa waaye aa dhehe su-aasha ugu horeyso aa taga. Su-aasha ugu horeyso waa tanaa, waa name of household. Su-aashaas waa name of household, soo maaha? Laakiin objectivekeyga soo qaada mar walba. Objectivekeyga waa kanaa no. Objectivekeyga iisoo qaad. Objectivekeyga marka saa ugu daro labadan calaamadood, macnaha waa inaa calaamad dambe taabtaa. Calaamadda kore fiiriya. Calaamadda kore maxaa waaye? Su-aal ku dar sectionkii hore waa, laakiin calaamadda hoose maxaa waaye? Sectionka labaad su-aal iigu daro. Sectionka labaad balaas leeyahay. Marka su-aal waa inaan qoraas intaan objectivekeyga soo gelin kahor, waa inaan su-aasha ugu horeysa qoriyaa. Su-aasha hore maxayd? Name of household meeno. Name of household member qaab noocay noqonaya? Marka waa select name of household member, text waa qoraal waano, soo ma jedid? Marka su-aalaha hadda fiir, inta laba plus uu leeyahay, laakiin sectionkan maadaama aan weli aan section ka dhigin oo hal su-aal ay tahay, hal plus uu leeyahay. Saa su-aal looga dhigay. Marka waxaa sameynaya kana xariiqa. Marka xariiqa meeshaas waxaa iisoo korayso calaamad buluug eh, macnaha haddaan xariiqin oo su-aal soo gelin iima soo korayso. Macnaha iga tirtir groupkaas, iga tirtir, ii soo geli. Marka kii aan watay, listigii aan watay oo tusaale ahaan objectivekeyga ahaa, dadka kuwaasoo guri kuwada nool cunto wada cuna ma helo. Su-aasha labaad ii gala. Marka referencing hadda, marka meesha waxaan ka samayn doonaa referencing. Marka ku laabanay meeshaan, referencing aanaa sameynaynaa, skip logic asaa ka hormarnaa, references u sameynaynaa. References u sameyno, ku laabo su-aalahii, ugu laabo. Su-aasha labaad maxaa waaye? What is name's relationship to the head of household? Macnaha maxaa laga wadaa? Meesha name of household sooma soo gelin, Maxamed sooma soo gelinin. Tusaale ahaan, waa maxay Maxamed xiriirka uu la leeyahay Head of household qofka guriga madaxda ka ah. Tusaale ahaan, hadduu Maxamed asaga uu yahay qofka guriga madaxda ka ah, head uu qoranaa. Haddii xaaskiisa ay guriga madaxda ka tahay, xiriirka la dhexeeya xaasnimo uu yahay, spouse uu qoranaa. Haddii tusaale ahaan asaga uu wiil yahay oo guriga aabihiis uu ka yahay, father uu dooranaa aabihii. Haddii cunugiis uu ka yahay, son uu dooranaa. Macnaha xiriirka la dhexeeya mar walba qofka guriga madaxda ka ah uu dooranaa. Waa select one waa macnaha qofka xiriirka la dhexeyn karana hal mid uu noqon karaa moo su'aal select one ah waaye. Marka qaab noocee usoo gelinayna su-aasha? Waatana isoo koobiyey su-aasha. Su-aasha marka waxaa rabaa inaan ku xiro name of householdiga. Tusaale ahaan, name of householdiga hadduu Moha uu soo doorto, waa inay inta usoo baxdaa waa maxay Moha xiriirka uu la leeyahay head of householdiga. Referencing macnaha su'aal kale lagu reference gareynayo. Okay, waa ila fahmaa malaynaa. Inta igu fur su-aashan, igu koobiyey. Waa su-aasha labaad waaye. Su-aashan waxay ii samaysaa su-aasha nooceeda soo geli horta. Su-aasha waxay noqonaysaa su-aal oo select one ah. Waxay ii soo qabataa doorashooyinkeeda, no choices. Qaybtan maadaama qaybta kore table ula socdo, su-aalaha waxaa gadaal u dhigtay tableka inuu iga soo raacaan diida. Choicekan notekan iisoo geli. Iisoo koobiye. Caadi waa, waxaa ka boodo. Asan dhan markaa isoo koobiyeysidan, alt V dheh, head iga bilo. Window waa window V dheh, spouse dheh, mar walba ku dar. Window V dheh, daughter dheh, window V dheh, father dheh and mother midkood. Window V dheh, sister and brother. Window V dheh, anaa asal soo koobiyeyste. Other relative specify, su-aasha specify ku jirto ma jirto. Window V dheh, servant live in. Window V dheh. Okay, qaab nooca markaa ka dhiga. Marka intana uu ku macnaha uu ku code garaysan karaa, laakiin ma rabo, caadi waa fahmi kartaa. Okay, su-aasha marka waxaa rabaa name is relationship to the head of household, soo maha? Inta fiiri ah, su-aasha markay saan tahay, waxaa rabaa su-aashan inaan ku buuxiyo macnaha xagga saa ugu buuxiyo inta qofka magaca uu soo geliya rabaa. Marka kana calaamadan su-aasha ka horreysa oo ahayd aan ku code gareyn rabo, su-aashan columnkeedan tagaa, adhe su-aashan variablekeedan tagaa. Waxa meesha ii saaran waa level keliya, levelka ma rabo. Waxaa rabaa su-aashan Excel form markaa joogna aadaa loo soo arkay. Qaybta variableka tagi doonaa, column variable jira ma heno. Intaa ku dhufana, intaa dhan iga tirtir. Magac yaroon aan hadhow qorqori karo, aan koobiyen karin. Asaga dhan waa soo koobiyeysan kartaa, laakiin maanta dhan ma soo laaban karti maho. Su-aalo badan aan ku reference garee rabaano. Marka namekan camal igu soo keysi, namekan iisoo koobiyey hadda, kadib iga xir. Su-aashan columnkeedaa tagaa, settingskan tagaa, su-aasha column mujida taata column nameka meeshaan waa su-aasha variableka, variable kale meesha lagaga xiri lahaa inta waaya. Okay, iga xir marka. Intii imow marka waxaa dhan iga tirtirin. Marka nameskan maadaama far waaweyn ugu qoran yahay, anaaba habaysan karo. Calaamad dollar sign ii fur, dollar signka ah oo then waxaa ii samaysaa curly braces allaha bracketkaas. Then namekii aan soo koobiyey oo columnkii su-aasha hore aan kasoo koobiyey igu paste gare. Intan apostrophe s ii raaci, maadaama xiriirka lahaansho uu yahay macnaha. Apostrophe s space ii dheh, save ii dheh marka. Okay, sidoo kale su-aashan laba shaqaa ka qabanaya. Su-aashan maxaa kasoo qabtay? Referencina hadda soo qabtay. Sidoo kale waxaa qaban doonaa skip logic. Skip logic saa u sameynaa marka, waxaa u sameynaa inta ku dhufo skip logic taawo. Horta skip logic intaana taaban ka hor, yaana idin qaldan. Su-aasha waa iga daleedmatay. Si questionnaire-kan ka baxa, questionnaire waa ii save garaysan yahay, wax weyn ma ahan. Adhee form ku dhufo, calaamadda qalin ku dhufo. Ha, questionnaire-kii waa ii save garaysan yahay, mujadido waxbaa iga daleedmano. Okay, su-aashaasaa specify u sameeyo, intan specify ka rabaa, intan specify ka rabaa maho. Waxaa sameynaa questionnaire-kaada mar walba iska save garaysa, waa ku laaban kartaa. Form markaa ku laabatidna formkaa tagaysaa, formka qalinka geeska saarnaa ku dhufanay, balaasaa leeyahay. Su-aashan waxaa rabaa inaan su-aal ku xiro. Su-aashan specify mujida aa su-aal ku xiraa. Su-aal waxaa dhaha tusaale ahaan, Maadaama qofka markuu doorto tusaalahaan ama madaxa gurigu yahay ama spouse, waxaas dhan markuu doorto, haddii qaraabo kale, haddii tusaalahaan qofka qaraabo kale oo intaan ka baxsan uu yahayna, waa inuu caddeeyaa. Marka waxaan leeyahay specify camal, waa inuu qori karaa macnaha specify other relative. Macnaha qaraabo kale haddaad tahay caddee, qaraabo kale haddaad tahay caddee. Marka su'aal noocay noqonaya? Su'aal text waa qoraal waaye, maadaama qaraabo kale uu qoranayo. Specify other relative, soo ma jedid? Okay, su'aal waa su'aal caadi aan ku daro waaya. Then su'aashaan skip logic u sameynaa. Settingskeeda tag, skip logic ku dhufo. Skip logic marka add condition dhe, add condition ku dhufo. Qaybta kore labada xab kusoo bixayso. Add condition markaa dhaha, select su'aal meeshaan ku daro, select form dheh. Su'aashee? Names relationship to the head of household nimo. Su'aashaas ka dooro, macnaha su'aalihii dhanaa kusoo baxay, laakiin su'aashee ka dooranay? Su'aashaan, what is names relationship? Ilaa isla ayada skip logic ku xir rabaa su'aashaan no. Okay, then equal intaa ku ahaato, equal leh. Ke goormay iisoo baxay? Marka waxay iisoo baxay marka iisoo baxdo other relative. Other relative hadhow markaan ku dhufto inay iisoo baxdaa rabaa specify other relative. Su'aasha qofku markuu doorto other relative, macnaha inay usoo baxdo meel muuqanayso uu ku qori kara macnaha qaraabada kala duwan. Iska xir marka. Hal skip logiga sameeye maho. Haddana su'aal kale igu laab. Markaan waxaa rabaa specify inta tusaalahaan su'aasha sagaalaad waxay, su'aashan waxay tahay hadduu doorto shaqaalaha guriga ku nool inta. Marka hadduu shaqaale guriga ku nool oon qaraabada ahayn hadduu yahay, macnaha wuu kasii doornaa. Soo uga sii doorto inta maxaa leeyahay marka ayadana su'aal kale waaye, specify other address, specify address servant life in, shaqaale guriga ku nool, servant life in oo non relative ah. Add question dheh. Then maxaa leeyahay? Text maa leeyahay? Ha, text yaa leeyahay. Then inta ku dhufo marka settingska ku dhufo, skip logic ayadana kusoo xir. Maxaa taabanaya? Skip logic aa taabana. Skip logic markaa taabto, qaybta kore add condition ku dhufanaa, su'aasha ku dhufo. Then i imo marka su'aasha names relationship to the head of household, su'aashaas ku reference gareynaya maho is equal head. Markaa rabo inaan ku dhufto ma rabo, macnaha waxaa rabaa markaa ku dhufto servant life in inay isoo boodo. Su'aasha referencena u sameeyey, macnaha specify other question u sameeyey, referencena hore u sameeyey. Su'aashaas ku xiray. Save dhe marka. Waa save gareeyay, successfully updated. Then preview aan leeyahay marka ay tusa marka toos u tagaa su'aasha, toos u tagaa. Laba shaqaa ka qabtay inaa hore referencing ugu sameeyey. Horta su'aasha referencing aan ku hormar, su'aasha waa tanaa horta. Sidoo kale listigi waa kana, made complete list, macnaha oo aan soo gelinaa objectivekeyga waa kana. Fiir inta maxaa ahaa section ma hela, haddana section kale inta iga bilowday. Waxaa ugu horreeyay su'aasha koowaad, household name of household member maho, tusaale ahaan Moha aa leeyahay. Inta waxaa ii soo baxaysa marka what's Moha relationship aa soo baxaysa. Fiir markaa enter dhaha, enter haddaa dhaha, maxaa soo baxay? What's Moha relationship to the head of household? Qofka macnaha magaciisa aa soo qortay oo wareysanaysid, xiriirkuu la leeyahay qofku gurigu ku nool yahay madaxda ka ah. Hadduu aabihiis yahay aabihiis u qora, hadduu hooyadiis yahay saas camal laga rabaa no. Hadduu isaga yahayna asagaaba head dooranayo maho. Hadduu tusaale ahaan gurigu uu qaraabo kale ka yahay, maxaa ka rabaa? Specify inay soo booda. Haddana skip logic waaya. Hadduu other relative yahay, inuu specify soo booda, kadib uu ii qoro tusaale ahaan qaraabada hadda lagu soo sheegay meesha kuma jiriyo, adeer camal ah, uncle camal ah inuu qori karo macna. Haddii shaqaale guriga ku nool uu yahay oo qaraabada ahayna, inay specify soo boodi kartaa rabaa ayadan waa kana. Laakiin servant life in hadduu doorto waa caadi, waa u banaantay. Su'aal select one waa mid kamid uu ka dooran karaa. Hadduu inta doorto tusaale servant life in, qaraabo guriga ku nool, skip logic ku xidhan, specify ku xidhan moo. Specify servant life in, qaraabada guri adee shaqaalaha guriga ku nool aan qaraabada ahayn oo non relative ka caddee. Shaqaale kale oo guriga caadi u imaado oo bishii wax qaata ah camal inuu dhigi kara macnaha. Marka hadhow waxaa laga fahmaa guri walba ability uu leeyahay dad qaraabihiisa aan ahayn. So macnaha waxaan waa wax census la xiriira, questionnaire census la xiriira waaye ama tirakoobka la xiriira. Okay, maxaa igu xigtay marka? Aa ku laabtay slide-kayga, waa ka dhamaaday marka cashirkan waa ka dhamaaday. Cashirkan waa ka dhamaaday ahamiyaddiisii ahayd. Then asagana iska highlight gareeyo. Kan iima marka su'aasha waxaa rabaa asagan ii highlight gareey, ii guudi skip logic qaabka loo sameeyo. Tusaale ahaan waxaa ku laabta questionnaire-keyga, skip logic oo hadda waxaan soo sameeyay caadi su'aal specify laga dhahayo su'aal kale. Skip logic oo waxaa rabaa su'aal su'aal kale dhan lagu xiraayo.
Oo tusaalahaan su-aal inayna kasoo muuqdo doorasho camal hadda eedmo skip logican su-aal doorashadeeda la skip logic loo sameynaya. Waxaa rabaa skip logic oo su-aal su-aal kale lagu xira, laba su-aal oo caadi lasugu xiraayo, oo tusaale ahaan weli qaab number ahaan lasugu xiraayo. Qaab nooca u sameynaya marka ayadan haddaan idin tuso skip logicaas, waxaan leeyahay waa ku laabto ha questionnaire-kii. Markaa ku laabto, what is macnaha level of educationka, su-aashan waa isaga booda, waa su-aal select one ah waaye, waa fahmi kartaa. Su-aalo qaar aan ka boodaya, macnaha objectivekeyga muhiim ah hadaal xab idinka tus, waa idinku filan tahay. Su-aashaan markii mo adhe su-aashan what's my sexy ka booday tan waaye. How old is name, macnaha meeqaasan u jiraa? Meeshaan fiiri, wax yaraa kaa bara, laba shay kugu bara xitaa oo xitaa inta waxa kugu baraa hint wax la dhaha. Waxaa ku laabto skip logiga iyo hint, comma dheh, hint. Hintiga wax la dhaha xitaa kugu baro, hintigaasna asagana waa ku tusi doonaa. Okay, hinti igu laaba. Marka su-aashaan fiiriya, how old is name, macnaha Maxamed meeqaasan u jiraa? Tusaale ahaan haddii Maxamed 6 sano iyo ka weyn hadduu yahay, waxaa rabaa inay usoo baxda bis in loo qori karo sanadka bis in la qoro. Laakiin haddii uu jiro, tusaale ahaan fiiriya, hadduu 6 sano ka yaryahay qofka wareysanayo, waa inay soo boodaa rabaa su-aal kale oo weydiinayso meeqaa bilood. Sababtoo inta maxaa order maxaa la siiyey? Give years, sanadada qor, then su-aal kale inay soo boodaa la rabo oo bilo ku daraysa, meeqaa bilood camal. Marka qofka 6 sano ka yar hadduu doorto, waxaa rabaa inuu su-aal kale usoo boodayso meeqaa bilood aa 6 sano ku raacsan macnaha, ama 5 sano hadduu qorto, macnaha 5 sano meeqaa bilood ku raacsan, ama 4 sano meeqaa bilood ku raacsan. Laakiin 6 sano ka badan hadduu doorto, waxaa rabaa in sanad bis loo qoro oo caadi laga gudbo su-aashaas. Intana hint waaye. Hintigan wuxuu sheegaa waa screen, waa xoogaa xaalada dhici kara, macnaha qofka enumeratorkana ah xoogaa u faahfaahinaya. Tusaale ahaan qofka enumeratorka waxaa uu sheegaa 97 sano wixii ka weyn, maaragtay, 97 le code garee. Haye, haddii ageka qofka uu sheegi waayena, tusaale ahaan qofka agekiisa kuuma sheegayo ku dheh, 98 ku code garee. Haddii uu qofka uu tusaale ahaan uu kuu sheegana agekiisa, macnaha tusaale ahaan uu fahmi waaye, uu ma garanayo uu dhah waaya, ma garanayo hadduu dhaha, 98 ku code garee. Haddii inuu sheego uu diidana, 99 code garee. Marka hadhow qofka data analyzerka wuxuu leeyahay macnaha nambarada haddii lagu soo code gareeyo, qofka enumeratorka inay isfahmaan la rabo. Inta qofka data analyzerka 97 nambarada code gareysa, qofka waa la saraacina. Hadhow waxaa leeyahay boqolkiiba intaas questionnaire soo aruurnay 97 sano iyo wax ka weyn waan dad naadir ah ama dad aad u duq ah waa 97. Wixii 100 sano jira 97, 120 sano wixii jira 97 soo code gareyna. Boqolkiiba intaasna da'dooda way garan waayeen aan leeyahay, oo 98 ayaa lagu soo code gareeyay. Hadhow macnaha code ahaana la isku fahmaa, waa xaalada dhif iyo naadir dhici karo. Waxaa kaloo leenahay 99 dadka da'dooda inay sheegaan diidayna, macnaha tusaale ahaan not stated, caadi u diiday ayagoo yaqaana ama sensitive ka arkayna, waxaa leenahay sensitive u arkay 99 waa macnaha. Hadhow marka hintigan muxuu sheegaa? Marka hintigan xoogaa wuxuu isfahansiinaa qofka enumeratorka ah iyo wuxuu isfahansiinaa qofka data analyzerka, howsha u fududeyna, qofka enumeratorkana uu ku fahmaa hadhow hadduu mobile data collection ku sameynayo. Haddii linki ahaan uu u dirayo, saa hadda anaga sameynayna mobile data collectionkii courska laga helaa, linki ahaan hadduu u dirayana wuxuu isfahansiinaa qofka linkigii loo dirayo oo daatada u baahan iyo qofka daatadan buuxin oo linkiga ku buuxino. Tusaale ahaan hadduu 97 sano ka wen yahay oo 100 sano meelahaas u jira, 97 ku note gareyna, ma u baahnaba inuu 100 sano qoro macnaha. Marka hintigaas inuu geliyo waa laga rabaa, su-aasha inaa soo geliyo waa laga rabaa, skip logic oo su-aashan haddii 6 sano qofka ka yar u doorto ayadana soo geliyo, sheekadaas na laga rabaa. Marka su-aasha waa tanaa, how many months waa su-aasha, how many months ma how many months yaa dhehna. Su-aasha waa tanaa, how old is name, xitaa referencingkiyaa kusii jiraya. Ataga su-aasha plus aan leeyahay, su-aashan using gare how old is name. Su-aasha waxaan leeyahay waa su-aal number ah, i reference garee. Marka si ay ugu reference gareynaya su-aashii oo magaca Maxamed, macnaha Maxamed meeqa sano inu jiraana, close braces, waa inaa su-aashii name of household ku xiraa rabaa. Tan si ugu xiraa mar walba kuma soo laabanaya. Haddaan kutusaa columnkeeda aan name kusoo qoro, macnaha columnkan haddaan wax kusoo qoro ama su-aasha saan ayadoo u dhamaystir ay ku qorantay, mar walba columnkaas wax ku qornaa lagaa rabaa. Soo qaad, inta ku copy garee, inta soo mar, bracketka inta ka soo mar, calaamadda apostrophe s raaci, ileen lahaansho waaye. How old Maxamed uu jiraa macnaha, tusaale ahaan questionnaire hadda Maxamed kusoo aruurinayn. Okay, su-aashan waa la fahmay. Hintiga marka waa inaan qoraa macnaha. Hintiga maxaa waaye? Hintiga marka maxaa waaye? Hintiga idin sheegaya, hintiga waxaa waa screen yar oo muujinayo su-aashani faahfaahin dheeraad oo ku saabsan. Wuxuuna isku xiraa qofka data analyzerka iyo qofka enumeratorka si ay hal hadaf u yeeshaan macnaha, ama isku fahmaan, ama qofka enumeratorka respondentiga oo su-aasha kasoo jawaabaya iyo qofka enumeratorkana isfahansiin karaa.
Haddii link ahaan lagu diro uu caawinaya qofkaas. Marka aa ku laabta hal mar hintiga, marka maxaa ku qori doonaa? Marka hintiga waxaa ku qori doonaa qaybtan oo ahayd xaaladaha gaarka oo dhici kara, oo ahayd 97 sano wixii ka weyn. Enumerator waxay igu soo habaysaa 97 igu soo qor. Dadka da'dooda aan sheegin 98 igu soo qor, aan aqoonin macnaha. Dadka da'dooda inay sheegaan waayeen 99 igu soo qor. Hadhow saa u sheega macnaha dadkaas, maadaama ay special cases ay yihiin, ileen 100 sano intaa isoo qor lehed macnaha wax hal macna ii sameynayo. Marka intaas aa markaas aa soo kobiyeysanaa. Marka 97 years and above he intay ugu qoran tahay, control Z ii dheh. Hinti waa marka hintigaas muxuu ii sheegaa hadhow? Waa screen yar oo ii muujinayo hinti 97 sano wixii ka weyn 97 kusoo noodgaree. 100 sano hadduu jiro dadkan da'dooda aqoonin saas camal macnaha waa hinti. Markaa dhow su-aasha screenkeeda kusoo muuqana waa tusi doonaa. Skip logic qaabka u sameynaa balaasaa leeyahay. Su-aasha skip logiceed qaabkee u sameynaa? Waxaa ku laabanaa sidoo kale asla socona Wordkeena. Skip logic maxaa uga baahanahay? Skip logic waxaa uga baahanahay Wordka haddaa ku laabto, inta maxaa u qorneyd? 6 sano iyo wixii ka weyn maxaa ii siisaa? Only sanad kale ii qor. Laakiin 6 sano wixii ka yar maxaa ii raacinaya? Bilo macnaha, bilo ii raaci, bilo ii raaci. Marka waa kana how many months waa. Marka dadka 6 sano ka yar how many months ii raaci. Okay, inta kusoo laabo, ku habee how many months, waxaa ii qortaa number. How many monthskan marka su'aal iiga soo muuqanaysa maa screenkeyga only. Goormay kasoo muuqan doontaa? Qofku markuu doorto 6 sano wixii ka yar. Tusaale ahaan 5 sano hadduu ku qoro da'diisa, su-aashaana usoo boodaysa how many months. Laakiin qofka hadduu ku qoro 6 sano iyo wixii ka badan ama 7 sano hadduu ku qoro, uma soo boodaysa. See ooga dhigaa marka qaab noocaas? Skip logic waaye. Settingskaa tagaa, skip logican taawana, add condition aan ku dhufanaa, su-aalaha soo gelinaa. Marka su-aasha inta iga soo qabo, approximate population maa su-aasha ku xiro ku dhufo horta. Su-aasha ku xiro su-aashay waaye. How old is name waa su-aasha ku horreysa oo da'da ahayd. Inta calaamadda greater than 6 sano wixii ka yar ma aheno, less than ka dhig. Less than oo dhig walto xitaa maaha, less than keligeed. Inta value ku qor marka 6 sano ka laabo. Marka save aa dhahaa. Marka sheekooyinkaas dhan hadda idin tusaal mar inta ku dhufo. Hadda waa kana, fiiriya su-aasha hintiga idiin sheegaya waa kana. Hintiga maxaa waaye? Waa isfahan, waa macnaha label kasoo hoos muuqanaya, screen yaroo kasoo hoos muuqanaya labelka daatada adhe labelka su-aasha, kaasoo isfaham ka dhex abuuraya respondentiga iyo data analyzerka ama respondentiga iyo enumeratorka. Okay, fiiri, 97 sano waa kasaa macnaha. Okay, su-aashaan fiiri marka shardiga skip logic fiiriya. Haddaan ku qoro tusaale ahaan 5 sano oo intan aa dhaha, maxaa soo badaysa? Meeqaa biloodaa ku raacsan? 4 months, 4 bilood ay raacsan. Laakiin tusaale ahaan meesha haddaan ku qoro 23 sano camal, waxaa jira 23 sana jira ama 24 sano haddaa dhaha, intan haddaa dhaha ma soo muuqanayso. Ma fahmaysaa? 23 sano haddaa dhaha, intan aa geliya ma isoo muuqanayso. Skip logic waa. Laakiin meeshaan 2 sano haddaa dhaha, 2 sano meeqaa biloodaa u raacsan? 3 bilood baa u raacsan. Maxaa u raacsan? How many months? Marka skip logic hadda maxaa ku sameynaa? Way ka duwanta tii hore eed su'aal su'aal kale inaan ku xirno. Kii hore muxuu skip logic oo su'aal reference caadi loo sameynayo ama specify loogu sameynayo ma heno. Sidoo kale referencigina intana fiiriya. Referencega haddaa sameynayo meeshaan camal haddaa taga, tusaale ahaan Moha aa ku qoro Moha, su'aalaha dhan waa isbedelayaan. What's Moha relationship? How old is Moha? Mujidu how old is this Moha old? Meeqa sano Moha jira macnaha camal. Marka qaab noocaasay noqonaya. Maxaa igu xigay marka? Skip logicaas waa sameeyey. Sidoo kale skip logic multiple ha inta meeshaana muhiim ah. Waxaa isweydiin mudan horta kan aska halad gareeyo maadaama aan soo sameeyey kan imo qaybtan waxaa u sameyn karaa skip logic oo select multiple eh. Fiiri, su'aalo waxaa jiro select one ahaa, skip logic baa kusoo sameynay. Su-aashii ahayd hadda, su-aasha hadda ku laabta ahayd su-aashan select one ay ahayd, saa ka fahmi kartid. Skip logic aa u sameyna maho. See ku samayn karaa su'aalo select multiple eh oo waxyaalo badan la dooran kara, haddana skip logic see ugu samayn karaa? Tusaale ahaan su-aashan fiiri, qofka hadduu inta soo doorto su'aal kale ma dooran kara, macnaha specify usoo bixiis maho. Asagoo su'aalo kale multiple choice asagoo samayn karo oo su'aalo kale dooran karo, si haddana specify ugu sameeya macnaha asagoo waxyaalo badan isla dooran kara, haddana specify si ugu sameeya. Markii Excelka la joogo code la qorayaa jirta selected. Markii Excel formka la joogo, Excel form questionnaire kusoo abuurnay, course-kana ku jira, selected aa la leeyahay, Then su-aasha la soo gelinaa label relevant. Laakiin anaga hadda qaabkaas dhan ma rabno, qaabkaana ka fudud. Waxaan sameynaa plus aan leeyahay, su-aal oo select multiple aan soo qaadana, then skip logic oo waxaan ku xiraa kiya ku xiraa. Ila fiiri marka su-aashan. Su-aashan waa noo what's name is, macnaa what's Maxamed mainly, what was Maxamed mainly doing last 7 days? Maxamed muxuu qabanaya 7dii beri u dambeysay? Nameskaas waa ilfahma referencega. 7dii beri u dambeysay Maxamed muxuu qabanaya? Waxyaalo badan oo qaban karaa. Select multiple oo su-aasha soo maha. Igee marka choiceskeeda, igee marka. Horta su-aasha ii koobiye, su-aasha ii koobiye, yaan isku dhex qasin. Su-aasha ii koobiye. Su-aasha markaa ii koobiyeysid, dan intee ii geenaysa? Su-aasha nooceeda soo geli. Waa su-aal select many ah. Choiceskeeda hadda soo qaadanaa marka. Waxyaalaha Maxamed uu qabanayo wiigii lasoo dhaafo waxaa kamid ahaa, tusaale ahaan, intaanoo dhan, intaanoo shaqo qabanaya. Gadaalaan kasoo bilaaba, Control C dheh. Wuu xanuunsanaa. Waxa dhan soo wada qaadanaya, muhiimka, inta muhiimka ah, ama iska soo koobana. Non seeking work, shaqo ma raadinin. Seeking work, shaquu raadinaya, howshaasuu qabanaya. Intaanaaba iga badan ba iyo employee. Okay, igu laaba marka questionnaire-keyga. Su-aasha optionisa u yeelaa ayadoo select multiple eh oo waxyaalo badan la dooran karaa. Haddana waxaa ka rabaa specify inuu qofka sii dooran karo. Okay, employee own competent, macnaha own accountant worker, asaasi caadi account ahaan u shaqeynaya, member of producers cooperative, seeking work, shaquu raadinaya, non seeking work, shaqa ma raadinaynin, household work, gurigu ka shaqeynaya. Tusaale ahaan shaqooyin badan isku qaban karaa maho. Tusaale ahaan sick, ill, sidoo kale wuu xanuunsanaa, ama specify other. Marka waxaa rabaa specify otherka hadhow markuu qofku dhufto, asagoo kuwaan awoodo inuu doorto, inuu specify other dooran karo oo shaqo kale ku dari karo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu shaqeynayo, tusaale ahaan member of cooperative inuu ka shaqeynayo, shaqaalana uu ahaa, sidoo kalena specify other oo shaqo kale macallim camal inuu qabanayo. Intaasuu shaqo inuu isku hayo, soo ma? Plus aan leeyahay, specify other, specify aan leeyahay, specify. Saa u fahma xoogaa. Marka waxaa soo darsanaa macnaha si ay u qurux badnaato. Specify other mainly doing, macnaha 7dii beri u dambeysa waxyaalaha kale aa qabanaysa ku specify garee. Su-aashan waa su-aal text ah waaye. Then waxaan leeyahay skip logic, qaabka loogu xiraa waa ka dharagtay. Skip logic ku dhufo, add condition dheh, su-aasha iisoo qabo. Su-aasha maxaa waaye? What was mainly doing moho. Then equal ha ii ahaato. Qofka markuu doorto other specify inay iisoo boodaa rabaa. Intaas le waabe. Save dheh. Marka aa ku tusa marka ha inta wax lagu dhegan yahay su-aasha referencigi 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 referenciga wax weyn ma sameynaya. Hadda waa la socdaa umalaynaya. Su-aasha name of household ee columnkeeda waxaa kusoo qoray ma tegaya hadda marka, sababta wax fudud aan kusoo qortano maanta inaa soo koobiyey macna ima yeelayso. Qofka video si fiican u daawanayo. Then inta plus aan leeyahay marka referencigaas yarkaa lagugu dhigi karaa, macnaha referencing waano. Okay, fiiri qofkan, fiiriya, wuxuu dhihi karaa own account, macnaha accountant worker waa ahaa, member of cooperative worker ahaa, sidoo kale household worker ahaa, waana xanuunsanaa. Sida ay tahayna other shaqo kalena waa qabanaya. Intaa dhan isku ahaa haddana shaqo kale qabanaya. Tusaalaha waxaa ahaa teacher. Macnaha su-aalaha oo select multiple-ki ahaa, macnaha su-aasha iyadoo select multiple ah, qofku waxaa awood u siinay inuu haddana waxyaalo kala dooran karo. Su-aashii hore maxay ahayd? Skip logic select one ahayd, inuu other specify bas ku koobsado, macnaha oo isku meesha marka waa iska ag dhow yihiin. Su-aalihii hore adoo tixgelinaysa, waxaa la rabaa jawaabaha hore oo respondent adoo tixgelinaysa in haddana other specify ugu dari kartid. Okay, qaab noocaas waa la fahmaa umalaynaa qeybahan dhaxa. Okay, su-aashan kale oo marka waa idinkaa idin diraa. Su-aashan waxaa idinku diraa exercise ahaan, waa ka booda, waa skip logic caadi. Waxaa rabaa su-aashan usual occupationka, describe usual occupation, shaqooyinka caadiga qofka u qabta qeex. Doorashooyinkeeda gadaalay ku yaalaan, waa kuwana. Su-aashan akri karti waay wordkan qofka course gato wuu heli karaa. Marka waxaa rabaa kuwan In su-aashan lagu xiro, tusaale ahaan su-aashan in lagu xiraa rabaa su-aasha age-ka ah. Anaad kuma xiraa, skip logic waano sida ugu xiraya age-kan, macnaha saa ugu xiraya su-aashii kale ahayd how many months saa ugu xiraya, saasoo kale camal in lagu xiro oo hadhow age-ka tusaale ahaan 5 sano ama 15 sano camal. 15 sano qofka ka yar maa shaqayn kara, caadi u shaqayn karo? 15 sano macnaha wixii ka yar 15 sano qofka markuu doorto, waxaa rabaa inuu soo boodi karto usual occupation, shaqooyinka caadiga uu qabanayo. Laakiin qofkii 15 sano ka yar inay su-aashan usoo boodin screenkayga ka muuqanin, sidii su-aasha how many monthskeed, qaab noocaas inay idinka samaysiina rabaa. Questionnaire-kiga aan sii wato marka, maadaama koobaha waxyaala badan lagu samayn karo, waxaan joogaa hadda meesha u dambeysaa joogaa adhe sectionkan maadaama aan ka dhamaada, sectionka dambe u gali doonaa. Laakiin hal mar aan ku laabto, hal mar si aan su-aalahii kale uga sii wato. Inta igu dhufo, iga highlight gare ayadan. Hadda waxaa shaqada qaban doona maxaa waaye? Calculate, take photo and record GPS. Shaqadana hadda qaban doonaa. Dan maxaa leeyahay? Ayadan ii highlight gare. Shaqadan saa u qabta ayadana wax weyn uma baahnin. Waxaan tegi doonaa questionnaire-kayga qaybta Wordka, then waxaan imaan doonaa qaybta ugu hooseyso oo ah household particulars. Waa section cusub waaye. Saa u abuurto waxaa ku khasbanaya inaan su-aalkooda hore abuuro. Waa lila fahmaa umalina intaas. Dan aada u fududahay, waa sectionkeena qeybaha ugu fudud Excel form marka laga soo tago, qaybtan aada u fududahay. Okay, pluskan kore ma taabanaya, waa su-aal igu dar sectionka hore waa. Maadaama section cusub oo household particulars aan joogo, waa inaan qaybta hoose taabtaa. Had qaybtaas kore markaa taabto, hal calaamad la ii taalo, macnaha su-aal kale kuma dari karano. Qaybtaana imaaday, su-aasha ugu horeysa oo ahayd photo of household aan qoranaa. Photo of household, householdiga macnaha inaan photo ka qaadaa rabaa, qofkaas aan wareysanayo inaan sawir ka qaadaa rabaa. Add question aan leeyahay. Su-aasha nooceeda maxay noqonaya? Su-aal oo sawir ah, photo ku dhufanaano. Su-aasha markaa sawir ku dhufto, su-aashaan halgarayna. Hadda fiiri, group ma abuuri kari, meeshaas ma taaban karin, disabled waa. Please at least one question mujidido intuu igu soo qoraaba meeshaas at least. Fiiri, at least one question kusoo daro leeyahay. Marka saa u sameeya, inta highlight garayna waa ay soo qormato mujidido. Dan plus aa leeyahay. Marka adhe meesha click leeyahay, groupka iga tirtiri. Marka waxay u qortaa, waa wataa ani household particulars aa wataa, waa qeybaha ugu dambeeyay, sectionka ugu dambeeyay questionnaire-kayga. Then plus aa leeyahay. Plus markaa dhaha, questionska markaa ku dhufto, su-aasha labaad oo ahayd Wordkayga markaa ku laabto, household number, household number kasoo bood, waa numberka camal. Su-aashana muhiim yahay, waa tan integer le, waa iska geshan kartaa. Su-aashana waxaa rabaa calculate inaan sameeyo. Hadda photo soo geliyey, calculate inaan sameyna waa rabaa. Kuwaan marka decimal waa qaabkay noqonayaan, maxaa waa decimal waa. Sidoo kale xitaa GPRS waa usoo laaban doonaa GPRS ka asagana. Hadda maxaa rabaa marka? Su-aasheeda household numberka isaga bood, waa integer waaye. Meeqa qof camal ama ku dar household number, meeqaa ku kooban yahay household numberkaada? Tusaale ahaan hadduu shan ka kooban yahay, number isoo geli, wax weyn maaha ayada. Kay su-aashan igu dar. Waxaa rabaa su-aashana calculate u baahan. Waxaa rabaa Control V e dheh ama Window V dheh. Approximate month away, approximate total monthly household income, qoyska macnaha totalka income soo gala bishii ku dhow, celcelis ahaan bishii inta soo gasha income. Su-aashan su-aal decimal waaye, plus dheh. Su-aasha waxaa iga dhigtaa decimal, ilaan jajab waa maogtay, wuxuu noqon karaa $100 iyo macnaha jajab uu noqon karaa, macnaha decimal waa number uu noqon karaa no. Sidoo kale plus i dheh. Su-aalaha integerka waa su-aalaha tusaale ahaan sample size camal loogu talagalay, maadaama aan class arday ku jirta camal 10 qof iyo bar waa lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa 100 qof adhee $10 iyo bar, macnaha number wixii lacag ah boontiyaa raaci kara, soo maha? Okay, intana Window V dheh. Sidoo kale waa sababta decimalka u dooranayo, kuwaas kalena integerka u dooranayo. Sidoo kale inta waxaa leeyahay income oo expenditure, approximate household expenditure ayadana maxay noqonay? Decimal. Su-aalaha decimalka saa ku fahmaysid, integerka waxay kaga duwan yihiin 1.0 1.0 qora ma jeedidu. Okay, marka waxaa rabaa hadhow, waxaa rabaa monthly income-ka familiga soo galo haddaa ka jara tusaale ahaan monthly expenditure-ka, si automatically waxaa rabaa in ODK ga hadhow aan kusoo aruursan doono course-kan aad ku baranaysiin ama linkiga markaa diraba in si automatically uu saving isoo bixi karaa rabaa. Si ay taas u dhacdo marka maxaa sameynaa? Income-kana waxaa sameynaa columnkiisaan tagaa, dan waan iska soo gaabsanaa. Marka income bis asaa qornaa, income.
Income. Okay, iga xir. Then haddana waxaan imaanaa kan columnkiisa imaanaa settings. Adhahay su-aasha maxaa? Su-aasha ma expenditure. Intaa imaana expenditureka, ayadana waxaan qoraa expenditure. Expenditure macnaha su-aalaha columnkooda hadhow waxaa rabaa inaan kala jaraa rabaano. Kan income ka tag, settingskiisa columnkiisa income ayuu qorna, approximate income waa iska soo gaabsada macnaha. Kanna maxaan ku dhuftay? Expenditure number hadhow waan kala jari karaa rabaa. Intaan inaan soo qaato ma kala jari kara mugti. Dan plusaa leeyahay, dan plusaa leeyahay. Horta isaf garaa dhow suu iga dhumin. Plusaa leeyahay, add question aa leeyahay. Su-aal waxaan ku daraa calculation. Intee waa calculate mujida? Meeshaasaan ku dhufanaa calculation. Calculationkan iga tirtir. Inta waxaan ku qori doonaa marka tusaale ahaan calaamada dollar sign. Dan curly braceska fura. Waxaa iisoo koobiyeysaa kan, iisoo koobiyey incomeka. Su-aasha approximate income variableka magaciisa iisoo koobiyey income oo laga jaraa leeyahay. Marka haddana calaamada dollar sign ii fur, dan curly braceka ii fur adoo shifti la qabanayo. Sug, curly braceka ii fur adoo shifti la qabanayo. Dan inta iimo expenditurekan iisoo koobiyey. Marka iisoo koobiyeysid intaas aa dhahdid, dan plusaa leeyahay. Say screenkayga uga soo muuqato. Hadda waa wax un baa kala jaray bes. Say screenkayga uga soo muuqato su-aasha ahayd kan window v dheh approximate. Hadda su-aashan saa usoo muuqato iisoo geli su-aasheed. Total monthly saving iisoo geli, su-aasha caadigeed magaceeda iisoo geli. Ilaa inta maxaa waaye? Incomekii waaye. Inta maxaa waaye? Monthly expenditureki waaye. Intana saving soo maha. Dan waxaa leeyahay add question aa leeyahay. Su-aasha maxaa ka dhigaa? Note, su-aal note aan ka dhigaa. Aawo note ii taawo su-aasha. Marka inta markaa joogo waxaan leeyahay tusaale ahaan bracket aan furaa. Bracket markaan furo, dan dollar sign aan furaa, dollar signka taawana, dan curly braceska furaa. Marka curly braceska maxaan gelin doonaa? Marka meeshaan income-ka ah waxa ku qoran labadan calaamadan kuwan calculation meen oo meeshan su-aashan aan wax kusoo kala jartay aan ku laabanaa, columnkeedaan tagaa, calculation aan kusoo soo xaro. Haddaa rabtid result camal aad dhigi kartaa, laakiin inta waa iska bedeli karaa magaca, result aan kusoo gabsan karaa. Kaas isoo koobiyey, dan inta ii dhig marka, dan iigu xir curly braceka iigu xir, dan kanna iigu xir, bracketka weynaa iigu xir. Okay, intaas markaa geliyo, nodena aan soo geliyey, dan save ii dheh. Marka record GPRS tana ugu dambeysa ku darsanaya record GPRS hal mar ayaan tusaa. Inta ii tag, locationkan waxaa waa GPRS soo maha? Record GPRS kan qaab kale ma usoo gelinaya, asaga wax weyn maahaba. Aan ku laabta hal mar, add question aan leeyahay, geo point point kan lineka waa interval ku siinaa, laakiin kana ka fiican g point pointiga caadiga ku siinaa. Record your current location waa macnaa mujidido sida xitaa ku daa. Record GPRS na waa dhigi kartaa, record GPS na waa dhigi kartaa, GPS, record GPS na waa dhigi kartaa. Okay, save ii dheh. Then save markaa idhahdid, hadda ii fur marka, preview ii dheh. Waxyaalihii hadda aan sameynaa idin tusaa macnaha, laakiin link ahaan marka loo diraa ciladu leeyahay waxaa waaye waxyaalaan waa kana. Horta GPS ka waa kana sawirkiisii iyo macnaha meelihii waa kana. Hal mar idin tuso. Horta sawirka waa kana hoos soo dhigay ama questionnaire qaybtiisa saddexaad waa tana. Meesha sawirka laga soo gelinaya waa kana. Intaa ku dhufanaysaa, sawir uu kuu soo gelinaya, xitaa laptopka caadiga wuu ka sawiri karaa inta. Okay, hadda inaa isku mashquuli maro. Inta numberka camal tusaale household numberkaada shan qof camal inta marka kaas iyo wareerin household numberka waa inta imow. Approximate total monthly income, tusaale ahaan familigan income soo galay bishii inuu yahay kasoo qaad $500. Laakiin meesha ku qoraya income waa numberkii oo familiga waaye. Familigan shan qof uu ka kooban yahay iska dhaca, ama afar qof uu ka kooban yahay. Dakhligii bishii soo galo incomekooda meeqa waa? $500 waaye. Expenditureka ciddaan ay isticmaalaan meeqa waa? 300 waaye. Inta fiiri marka su-aasha hoosteeda maxaa qor? Approximate totally monthly household saving mo meeshaan n egg ay ku qorantay. Intan markaa geliyo 500 iyo 300 kala jar, 200 aa galaysa. Fiiri, automatically asaga u habeynayo macnaha 200 hadda seven e macnaha. Haddaa inta tusaale ahaan 300 ma hadda 400 geliyo ka waran? Familiga 400 ay isticmaalaan haddaa dhaanay. Inta markaa dhaa inta boqol ay noqonay mujididu. GPRS kina waa kanaa. Marka hadda maxaan diyaarsaday? Questionnaire-keyga oo ayu nooc su-aal leh ayaan diyaarsaday oo koobaha aan ku diyaarsaday. Okay.
Waa ila fahantaa umalaynaya su-aashii inta ahayd, waxa dhan waa laisoo tusay. Okay, marka hadda maraba questionnaire-keyga maadaama ay dhammaystiran yahay, waxaa rabaa isaa u diri lahayd. Marka questionnaire-keyga waa ii save garaysan yahay, inta ka laabo. Marka waxaa rabaa questionnaire-keyga hadda draftiga igu jiraa. Fiiri draftiga markaa ku dhufto, fiiriya draftiga markaa ku dhufto, waa kan. Ma rabo marka drafti inuu igu jiro questionnaire-kan. Waxaa rabaa inaan diro oo server ahaan hadhow. Waxaa rabaa hadda Koboha markii la tago, tusaalehaan course-keena waxyaalaha xiisaha kule Kobo waa mugtid adhe ODK. ODK markaa kusoo xiro kan Koboha, markaa isku soo xiro course-keena ku jira waxaas oo dhan asoo dhammaystiran markaa kusoo xiro ODK markaa kusoo raadiyey, inta ma iisoo qabanaya haddii questionnaire-kan aan deploy dhihin. Sidaa darteed questionnaire-kan suu hawada u gala ama qaab off online uu noqdo hawada u gala, waxaan u baahanahay inaan deploy dhaha. Macnaha haddaadan deploy dhihin ma kuu soo galaya ODK-gaada. Hadhow questionnaire-kan kama dhex heli kartid mobile data collectionka ODK. Sidoo kale qofna link ahaan qofna uguma diri kartid haddaadan deploy dhihin, ilaa waa ilaa macnaha wuxuu ugu dhex jiraa Koboha. Marka sida darteed waxaan ku qasbanaya deploy inaan dhaha. Deploy aan dhahaa, deploying Kobo Toolbox uu deploy gareey sameeyaa. Deploy markaa dhaha, hawadu galay. Deployed form, formki waa deploy gareysma, soo maha? Intee joogaa marka? Formaa joogaa. Marka formkan haddaa u baahatid su'aalo kale inaad ku dartid, waxaa taabane calaamadaas qoraalkaa taabane, meeshaana kasii wadane, save sii dhehe, hadhow waa kasoo laabane. Deploygana waa kusii wadan kartaa, mar kale deploy update iyo mar kale deploy idhaa dhihi kartaa haddaa wax ka bedeshid. Okay, waa ila fahantaa umaleyna. Marka see link ahaan ugu diraa? Marka sug, marka aa ku laabta hal mar kan see link ahaan ugu diraa? Waa kana su-aashan waaye. Horta qoladan hal mar aan iska halad garay maadaama kan kor aa kasoo dhamaaday. See link ahaan ugu diraa? Kan iyo halad garay hadda guduud iga dhig. Kan see link ahaan ugu diraa? Link ahaan saa ugu diraa waa ku hor inaad deploy dhahdid. Markaa deploy dhah, hadda deploy uu yidhaha wajidid deploy usoo qoray. Inta waxaa dhaha click aa siinaa, tick aa siinaa, saasaan ii fiican. Hadhow markaa qofka WhatsApp ugu diro, username iyo password ma weydiinayo. Laakiin haddaa inta allow without username iyo password haddaa tick saari waayo, qof markaa formkayga u diro, qofkaas waxaa qasab inuu username iyo password uu Kobo ku leeyahay. Oo ummadda Kobo ma isticmaasho, waa ummadda wax kasoo aruursanaysid. Link ahaanna u dirsado oo qaabka oo Google Formka camal jaamacadaha ardayda usoo buuxiyaan camal inuu ugu buuxiyaa rabaa. Marka copy aa leeyahay. Copy markaa dhaa, inta ku dhufana WhatsApp Businesska tagaa. Tusaale ahaan WhatsAppkayga anaa isku diraayo. Marka anaa Anwar ahaan isku diraayo. Marka isku diro, waa kanaa, soo maha? Dan double click aa leeyahay. Marka waa soo hadda. Marka waxaan sameynaa, waa kanaa. Marka qofaa u dirta, macnaha mobilka ugu dirta maaha, qofka mobilka ugu dirta qaab noocaan ugu tagaa. Anaa marka mobile WhatsAppka laptopka ka isticmaalaya, soo maha? Okay, maxaa rabaa marka WhatsApp laptopka ka isticmaalaya? Hadda waxaan sameynaa marka waan ka jawaabaa, data collection aan sameynaa. Data collection mobilkaygan kasoo buuxinaa. Mobilkayga markaa kasoo buuxiyo, qaabka usoo ekaanaya fiirinaa hal mar. Tusaale ahaan inta waxaan kusoo qoraa Mohamed Anwar, Mohamed Anwar, country Somalia, country codeka waxaan dhahaa tusaale ahaan 00252. Isku meesha le waaye. Waxa dhan ma ka wada jawaabahay. Urban aan deganahay, sidoo kale permanent iyo semi permanent labadaba waa deganahay. Su-aasha waajibkeed waa su-aashan: xama populationka meeqa uu ka kooban yahay? 5 milyan iska dheh. Su-aashan name of household memberka aniga la wareysanaya. Haddana Moha nin lahaa wareysanaya. Inta enumerator name waaya, qofka xogta kugu aruurinayo waa. Tusaale ahaan data managementiga hay'adda fadhisaa, shan qof, lix qof ayaa ODK ugu shubtay. Waxaa rabtaa qof walba intuu kusoo aruuriyay inaa ogaatid. Marka qofka daatada soo aruurinaya waa inuu enumerator ka hor asaga magaciisa uu qoraba. Kanna maxaa waa? Qofka la wareysanayo magaciisa waa macnaha. Tusaale ahaan Cali aa la wareysanaya adhaa. Aniga Maxamed hore enumeratorka ahaa muti Cali aan leeyahay. What's Cali's relationship to the head of household? Xiriir kala dhexeeya maxaa waaye? Qof guriga iskale aabihiisa waaye. Hadduu shaqaale yahayna waxyaalaan camal doorana, ama shaqaale guri ku nool camal u yahay. Da'da Cali meeqa waa? Tusaale ahaan 23 sano camal aan leeyahay. Intana iska leeyahay, wax kale ma soo boodaya. Laakiin hadduu doorto tusaale ahaan 5 sano camal, waa meeqaa bilooda kugu raacdaa la dhahaa. Laakiin hadda 23 sano iska leh, 23 sano iska jiraa. Muxuu qabtaa? Waxaa waaye asaga tusaale ahaan waxaa waaye employee, waa shaqaalo waaye. Household work, gurina macnaha tusaale ahaan wuuna xanuunsan yahay, sidoo kalena shaqo kale uu raadinaya. Other specified teacher. Macnaa waxyaalo badan isku haya ninkaas. Sawirkiisa inta kuma qaadi kara, laptopka caadina ugu qaadan noqone, laakiin mobile ODK-ga aad ugu fiican sawirka iyo GPRS-ka. Waa lila fahma malinaa taas.
Household numberka meeqaa waaye? 500 adhe, shan qof ay ka kooban yihiin ama lix qof camal iska leh. Incomeka bisha soo gala meeqaa waaye? $700 waaye. Biilka bisha ay qaataan ama expenditureka, qarashaadka isticmaalaan, $400 waaye. Enter haddaa dhaha meeshaan, enter haddaa dhaha meeshaan, 300 kasoo baxayso. Qaab noocaas markaa noqdo, submit aa leeyahay. Marka questionnaire-kayga hadda maxaa waaye? Hal questionnaire aa dira maho. Marka cashirkeena ugu dambeeya oo ahaa link ahaan aan ku dirna mahayno, kan naga halad garay. Hadda waxaa rabaa marka inaan sameeyo qaybta u dambeyso ama qaybta ugu dambeysa cashirkeena ugu dambeeyo inaan sameeyo inaan halad garay, maadaama datadii aan soo xareysanay, submit aan soo dhahay, inaan la soo dego jawaabahan. Inteena kala soo degaa? Waxaan ku laabanaa koobaheyga. Fiiri, serverkan ii furan, koobaheyga waa kana. Serverkan WhatsApp waaya, WhatsAppku ka furmay. Koobaheyga markaa tago waa kana, datan ku dhufanaa. Had data markaa dhaha, fiiri, xogaan ka helaa. Laakiin haddaa hadda data ku dhufan lahaa, xog kuma jirto ama there is no project uu leeyahay. Laakiin hadda markaa data dhaa, xogaa ku jirto, soo ma jeedid? Dan inta ku dhufanaa si oola soo degaa. Marka Excel ahaan si oola degaa, download iskaasaa ku dhufanaa. Maxaa ku dhuf meesha? Excel ismaho. Marka waxaa leeyahay Excel is values and headers, qaabka Excelka ii raaci macnaha. Dan export yaa leeyahay. Weli lama degin yaa. Export markaa dhaa, hoos uu ii keenay. Export markaa dhaa, then download aa leeyahay. Marka inta markuu ii keeno, ma jeedido, download aa leeyahay. Then intaa ku dhufanaa. Marka Excelkeyga maadaama kor isoo koray, enable editing dheh. Excelkeyga waa kana. Marka wuxuu u baahanaa cleaning u baahanaa. Country Moxamed Anwarkii fiiriya, tusaale ahaan markaa kutusi su'aalihi aan kasoo jawaabay. Aw enumerator name Moxamed Anwar oo ahaa, so oo aniga Soomaaliya 252 macnaha oo koodhka ahaa. Wixii dhan waa soo aruuriyey. Su'aalihii doorashada dhibka jira wuxuu yahay, su'aalaha doorashada wuxuu u sameynaa area type maaho. Area type su'aalihii la doortay dhan wuxuu kasoo dhigaa macnaha, xitaa multiple choices wuxuu u siinaa columno. Fahmaysa? Area type camal hadda one aa la doortay, waa fiican yahay, maasha Allah. Area type one aa la doortay, urban aa soo dooranay ma hona. Urbanka maxaa noogu code garaysnaa? One aa noogu code garaysnaa. Aa ku laabana hal mar, maasha Allah, waaba nidaame. Markii Google Formka lagu soo diro waaba nidaame. Aa ku laabto. Ama form ii tag, kadib qalinka ku dhufo saa u aragtid. Su'aalaha aa code garaysatay waa u duceyn doontaa. Su'aalaha maxay u qornaa? Ani urbanka camal qofki one doorto, area type qofkan ani maadaama hal qof aan kusoo buuxiyey, urban aan soo doortay mayno hadday one ay u code garaysano. Hadda kan camal maxaa doortay? Permanent iyo semi permanent yaa doortay mayno hadday one iyo two uu leeyahay. Fiiri, marka inta tago aa dhehe, marka ku laabto koobahayga, haa, isla koobaha, isla koobahayga, haa. Markaa ku laabto intee datada markaa tago, then aan ku dhufto. Marka may Excelkayga aa dhehe, swareerin. Excelkayga markaa tago, Excelka ayaa la soo degay. One aa dhehe, one iyo two i doortay. Su'aal select multiple aad mugta su'aasha type of housing structure. Kan populationka waa kana, populationka ima soo qorin oo asaga dhanka numberku ku qoray. Type of housing aa dhehe, su'aashan type of housing structure-ka one one, macnaha type of housing structure one iyo two waa doorto u dhehe. Then su'aasha koowaad oo type of housing structure ahayd one oo EC, haddana one oo EC. Macnaheed maxaa waaye? Tii semi permanent ahayd one EC, haddana semi permanent EC. Populationka fiiri, approximate populationka, type of housing structure tan saddexaad. Macnaha maxaa waaye saddexdan? Fiiri, cleaning datada yaa lagu wareerinayaa. Type of housing structure maxay ahayd? Permanent, semi permanent iyo mud huts ma ahano? Saddexdaas iyo wuxuu sii hormariyey su'aal iyo su'aasha caadiga ma ahano? Su'aasha caadiga ahayd intaa ka fahmi kartaa, kuwa dhan inaad iska daladida u baahan tahay. Sababtaa kuu sheega, su'aasha caadigeed maxaan doortay? One iyo two. One iyo two yaa u code garaysnaa? One iyo two waxay u code garaysnaa ku laabto. One iyo two maxay u code garaysnaa? Permanent iyo semi permanent miyuu code garaysnayn? Waxaa ku laabto formkeyga. Mogti qofka data analyzer ka dhow way fahansiinaya macnaa cleaningkiisa xoogaa dhib badan. Marka ku laabto kana, one iyo two yaa u code garaysnaa? Permanent iyo semi permanent ma helo. Su'aashana meeqa ay ka koobnayd? Kow, laba iyo saddex doorasho ma helo, iyo su'aashiyo hal, wixii o dhan oo wada column ka dhigaa Excelkano. Halila fahmo. Type of housing structure waa kana, su'aashii ahayd oo su'aashii column ka dhigay, one iyo two aa doorto dhahay. Kii koowaad oo permanent one uu kusoo qaatay, Kanna waa doortay. Kan eber muxuu ugu qaatay marka? Ee kan ani ma doorano, semi Mary Hartiska kii u dambeeyey u ahaano ma dooranin. Approximate populationkayga meeqaa waa? 5 milyan waaye. Adhe 6, 5 milyan aan ka dhigay. Name of household adhe Cali aan ka dhigay, Cali. Okay, intii imo maxaan ka dhigay? Servant life in waxaan ka doortay su-aasha servant life inaan ka doortay. Cleaningka macnaha qaab noocaas oo noqonaya su-aalaha haddaan tuso. Sidoo kale specifyga ma dooran kan. Marka kan keligiisu sii wadaa, fiir, ilaa doorashooyinkeedu dhan sii wadaa su-aashaan. Su-aashaan maxay ahayd? How old is this name? 23 sanaa kusoo qoray, ma heno. Okay, su-aasha eed how many months waxba kuma qorna, sababtoo ay 23 sana haday ku qorto how many months makuu shaqaynaynin. Inta maxay ahayd? What's macnaha muxuu qabanayay employee? Isheg muxuu qabanayay? Muxuu qabanaya tusaale ahaan? Ha, one waa soo doortay, employee soo doortay, employee one ma soo dooranno. Sidoo kale maxaa soo doortay? Su-aalaha dhan fiiriya, su-aasha kuma soo muujinaya, laakiin kol wuxuu kusoo muujinaya doorashooyinka. Sidoo kale waxaan doortay kii u dambeeyena waa doortay, kii ka korreeyey macnaha accountant team wax noocaas waa doortay. Sick and illkina waan doortay, kii xanuunka sheeganaya sick and illki waan doortay. Sidoo kale teacherkina waa soo doortay. Marka intaasoo dhan, intaasoo dhan, intaasoo dhan waa soo wada doortay. Marka qaab noocaas igu soo qoraano cleaningkiisa waqti u qaadanaya xogaa, waxaan dhan inaa iska daladida noqonaya, fahmaysaa? Household expenditure waa kana 400, 700, calculationkeedu meeqaa u ahaa? 300. GPRS ka ani ma dooran, GPRS ka ma dooran, sababtoo iskuma dhibinba, sababtoo markii mobile data collection laga sameynaa ODK ga GPRS kana doortaa. Sawirkana xagga waa laga soo gelin karaa, sidoo kale laptopkana waa laga soo gelin karaa. Intuu sawir kuu soo gelinaa, sawir caadi kuuma soo saaraya, link sawir oo Gmail aa ka dooranaysid Google kugu xiraayo ama meesha sawirka gaano kuu siinaa. Marka coursekan oo dhammaystiran hadda mobile data collection annaga ma sameyno, only waxaan sameynay keliya link in la diro iyo coursekeena qaybta ugu fududeeda in aan Kobo Toolboxkeena soo abuurno questionnaire aan link ahaan u dirno. Coursekeena oo dhammaystiran iyo qaab noocaas hamar aan tuso waxaan ka heli doonaa Lampard e-learning website-ka Lampard waa kana. Courseka marka waa 34 cashir oo noqonaaba, aad u dheer yahay, 4 saacadood bar u soconaa. Xitaa xirfad sanaa jirto oo Excel formka inaan soo qaadno, coursekeena Excel formka inaan soo qaadno, aan ku xirno koobaha saamaba isticmaalayna server ahaan, then kadib aan haddana aan ku upload garino ODK-ga. Sidoo kale koobaha inaan saan u xirno sida ODK lagu xira waxaa kusoo fiirsanaysaa sessionada hore sooma aan ODK ku xirno qaabka uu isugu xirayo koobihii server ahaan saa inaan ku isticmaalno iyo Excel form qaabka lagu soo upload garinayo, qaabkii koobaha iyo mobile data collectionka laisugu xirayo ODK-ga iyo qaabka ODK-ga xogta loogu soo aruurinayo intay ku jirtaa, qaabka loo celinayo oo hadda ku sheegnay oo macnaha xogta loogu soo degsanayo Excelka. Marka course-ka ayaa ka muhiimsan, course-ka ayaa ka muhiimsan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, course-ka wax weyn ku jira. Intaa waa in yaroo kamid a, qayb yaroo kamid a course-ka waaye ama short course aan dhahno, in yaroo course-kan ka mid ah. Marka intaana nagu ekaana muuqaalkeeni oo ahaa inaan kaga hadlaynay qaabka koobaha from scratch loogu soo bilowo, then xog loogu soo aruuriyo link ahaan ayadoo loo dirayo, then xogtii lasoo aruuriyey macnaa Excelka lagu soo degsado. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.